Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Xubinka taranka ee haweenku waa meesha ugu qiimaha badan ama waa warshada ugu qaalisan ee Ilaahay uu ku galladay addoommada si ay u sii badato tafiirta iyo unugyada taranka ee shahwaddu looga faa'iidaysto oo markaa dadku tafiirtoodu ay u badato. Xubinkaasi wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo in caafimaadkiisa aada looga warhayo. Haweenku marka ay saddex dareemaan, markiiba waxa ay ku cararaan salt solution, milixda cusbada ama milixda qooshan ayay kula cararaan xubinkooda taranka. Saddexda ay dareemaan waa maxay? Haddii ay dareemaan fungus iyo haddii ay dareemaan infection iyo haddii ay dareemaan itching, saddexdaa haddii ay dareemaan dumarku markiiba waxay kula cararaan xubinkooda taranka inay ku maydhaan cusbada ama milixda. Haddaba warshadan qaaliga ee ka qeyb qaadata tafiirta ama warshada ugu qaalisan ee adduunka dul saarani, goobta ay ka bilaabanto ama afaafka hore ay ka bilaabanto in lagu maydho milixda, maxaa ka dhalan kara? Se laakiin milixdu ma tahay safe solution? Milan ama cusbo amniya ma tahay? Milane ama markaas milan amniya oo bilaadhiba ma tahay? Jawaabtu waa tan. Xubinka tarankii haweenka waxaa ku dul nool, waxaa ku dhex nool gudihiisa bakteeriyooyin taya leh oo manaafacaad leh oo faa'iido leh oo waxtaru leh xubinka taranka ee haweenka. Bakteeriyooyinkaas ku jira goobtaasi waxa ay haweeneyda u qabtaan inay ka difaacaan caabuqa iyo infectionka iyo inay caafimaadka xubinka taranka ay sar u qaadaan. Bakteeriyooyinkaasi dhibaato ma laha oo waa normal flora, bal waxaabay leeyihiin useful oo manaafacaad bay leeyihiin. Haddaba haweenku marka ay dareemaan funguska iyo marka ay dareemaan infectionka iyo marka ay dareemaan itchingka, waxa ay ku maydhaan xubinkooda taranka cusbada. Cusbadu haddaba waxay khasaare weyn, milixdaas ayay milayaan, kadib way ku maydhayaan afaafka hore ee xubinka hortiisa. Dhakhaatiirta qeyb ka midi way ku recommend garaynayaan inaan gudaha la gaadhsiin, laakiin cudbi lasoo qaato oo si tartiiba hal mar oo keliya 24kii saacadood mar lagu yaro nadiifiyo. Laakiin haddii biyahaas cusbada lagu badiyo goobtaas, waxa ay gaadhsiinayaan inay bakteriyada ay kaa dilaan. Markaa waa mid aynu ka digaynee, biyaha badan ha ku maydho xubinkaaga taranka ee cusbaysan. Wasalaamu calaykum.